Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer ku tageen ciidanka ku jira xarunta dhexe ee xisbiga. Warbixintaasi waxay noo soo dirtay waryahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda iyo sidoo kale duqa caasimada Muqdishoana gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta waxay si wada jira u kormeereen xarunta dhex xisbiga ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku jiraan ciidamo isku dhafa kuwaasoo isugu jira nabad sugid, asluub, militari iyo booliis. Intaas kadib waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Mudane ra'iisul wasaare, waxaa halkan galabta diyaar ku ah ciidamada qalabka sida oo fulinaya amarkii xukuumadda ee ahaa in ciidan ku filan loo soo xulo caasimadda xasilinteeda. Waxaa halkan galabta diyaar ku ah 3 guuto oo ka tirsan ciidankaas oo isugu jira afarta ciidan ee qaranka ee qalabka sida. Ciidankaasoo maantayto diyaar u ah inta halkan taagan 3 jibaarkood ay dibadda taagan yihiin, intanse intii golahaanu qaaday halkan la soo istaajiyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka oo isna dhankiisa meesha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo mar walba heegan ugu jira sugidda amniga dalka Soomaaliya.
Ciidankan waxay diyaar u yihiin awaamirta inay qaataan, waxay diyaar u yihiin in shacabkooda ay la shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin inay cirib tiraan nimanka burcadiimeedka ah oo shacabka Soomaaliyeed gumaada. Iyagaana insha Allahu tacaala maantay soo ciribtiri doona oo waxa weeye waxba kama soo hari doonaan. Waxaan maanta rabnaa in ay dhegaystaan khudbaddaada ku aadan waajibaadka aad saartay inay siday tahay u fushaan.
Dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Injineer Yariisow oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in ciidamada xasilinta caasimadda ay ka shaqeeyaan sidii shacabka ku dhaqan Muqdisho ay amnigooda u sugi lahaayeen iyo sidoo kale la dagaalanka xarakada Al-Shabaab.
Sidaad u jeedid, halkan waxaa diyaar ku ah ciidamadii xasilinta caasimadda Muqdisho. Ciidankan waa geesiyaal runtii diyaar u ah inay xasiliyaan caasimadda, islamarkaana ay ka hortagaan nabaddiidka u diidan shacabka Soomaaliyeed inay horumar gaaraan, dowladnimo gaaraan, lana tartamaan dalalka kale ee adduunka. Caasimaddu si ay u noqoto caasimaddii dalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Ciidankaana waa ciidankii loo soo xulay. Waxaan aad uga mahad celinayaa taliyaasha ciidamada oo runtii juhdi badan geliyey.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay Mudane Xasan Cali Kheyre ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ayuu kula dardaarmay ka shaqaynta nabadda Soomaaliya iyo sidii shacabka amni buuxa ay u heli lahaayeen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamadu ay yihiin kuwo u adeega shacabkooda, loogana baahan yahay ayuu yiri inay wanaag kula dhaqmaan.
Wada shaqayntan ka dhaxaysa maamulka gobolka Banaadir.